Wuu go'ayaa buu nabigu calayhi salaatu wasalaam, wixii aan saddex ruux ka ahayn. Saddexdaa waxaa weeyaan maaragtay oo ku jira nin baray dadka cilmi lagu intifaaco, waa cilmiga shareecada. Marka Sheekh Cali raximahullah wuxuu ka mid ahaa dadkii ducaadda ahaa ee u taagnaa dadka baritaanka cilmiga kitaabka iyo sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo manhajkii salafka inuu dadka ku baro ama ugu yeero. Intaas ayaynu ku naqaanay. Marka Ilaaha ka aqbalo, mid uu camalkiisu u socdana Allah ka dhigo. Dacwada uu waday ee masaajidka ka waday ee idaacadaha ka waday ee meelaha banaanka uu ka waday iyo sulxiga iyo diintuu dadka la dhex socday, Ilaaha ka aqbalo, Ilaahay ka aqbalo. Caruurtiisa, ilmihiisana Allah xifdiyo. Waxaa ninka wanaagsan Ilaahay ilmihiisa ugu ilaaliya, wanaaggiisa ugu ilaaliya. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa laga soo maray janaaso, markaasay wanaag ku sheegeen, markaasuu wuxuu yihi way waajibtay. Tukalaa lala soo maro, xumaan bay ku sheegeen, way waajibtay buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa uu u fasiray oo wuxuu yidhi tii hore xumaanta ku sheegteenna naar baa u waajibtay, tii aad wanaagga ku sheegteenna janna ayaa u waajibtay. Waxaan rajaynayaa Sheekh Cali inuu yahay kuwa jannadu u waajibtay. Ilaahay baa xaqiiqada og. Intan oo muslimiina waxay markhaati ka yihiin ama u yimaadeen inuu ahaa nin culamaa oo daaciya oo diinta Alla u taagan oo wanaag loogu yaqaano. Ilaahay ha ka aqbalo, Ilaahay ha ka aqbalo, Ilaahay ha ka aqbalo. Innagana Ilaahay nama fidneeyo. Ikhwaani, meeshaan maaragtay waana kale uma baahno, waa qabri. Waxaana laynoo sheegay inuu mugdi yahay oo ciriiri u yahay ilaa ruuxii Ilaahay uu waasiciyo mooyeen. Cuthmaan bnu Cafaan radia Allahu canhu, sida xadiidkii saxiixa ku sugnayd, markii naar iyo janno la sheego ma uuna ooyi jirin baa layidhi, laakiin markii qabri iyo lasoo maro dhimasho wuu ooyi jiray radia Allahu canhu. Markii la weydiiyey wuxuu yihi Cuthmaan radia Allahu canhu, nabiga ayaan ka maqlay qabrigu waxaa weeyaan meeshii aakhiro guryaheeda gurigii ugu horreeyey weeyaan ee laga bilaabahay. Haddii maaragtay ruuxu marka uu meeshan badbaado oo qabrigan ka badbaado oo cadaabu qabri Ilaahay ka badbaadiyo, wixii ka dambeeyana waa ka fududyahay. Haddii laakiin qabriga lagu cadaabo qofka ruuxa dhintay, waxaa weeye wixii ka dambeeyana waa ka daran yahay. Walidaalika ayuu ruuxa munaafiqa ama gaalku ama ruuxa xun ee og in maaragtay qabriga xaqiiqada lagu ogaanaya, og inuu cadaab ka dambeeyo, ayuu Ilaah wuxuu leeyahay qiyaamadii ayna dhicin, ilaa qiyaamadii ha istaajin ayuu leeyahay. Laakiin ruuxa mu'minka ah wuxuu u noqon hayaa god janno ayuu u noqon hayaa, meeshaasaa jannada looga furhayaa. Wuxuuna rabaa hadduu maaragtay wanaag ku dhintay in durbo maaragtay qiyaamadii ay dhacdo, sidii uu jannadii iyo wanaaggii uu Ilaahay tusay uu gaadho. Ikhwaani, marka taasaa idin sugaysa dhalinyaro. Dadka meesha horteeda ka muuqda dhalinyaro u badan yihiin. Waxaa weeyaan Ilaahay ka baqa oo qubuuraha imaateen maaragtay Ilaahay ka baqa subxaana wa tacaala. Waxaa kaloo ii muuqata dhalinyaro badan oo maaragtay madaxooda iyo siday u xiran yihiin aad moodo gaalaa ku dayanhaya. War akhlaaqda hala hagaajiyo. Sheekheeni ayaynu maaragtay soo raacnay meydkiisii. Waxaana weeyaan nabigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam, janaazada ruuxu kusoo tukada haddana soo raaca ilaa maaragtay laga xawaalahayo, laga kala tegahayo, wuxuu leeyahay laba qiraad, laba buurood oo waaweyn ajri ayuu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Innagoo markaa wanaagga iyo ajrigaa doonayna, aynu Nabi Maxamed sunnadiisa ku dayano calayhi salaatu wasalaam, saxaabadiisa aan ku dayano, dadkeenna wanaagsan iyo culimadeenna kuwii dhintay iyo kuwa noolba aan ku dayano, oo dadkan gaalada iyo dhaqankan xunan ku dayano dhalinyaro iska daaya, Ilaahay ka cabsada. Qabrigaasaa idin sugahaya. Nin walba maalin baa sida loo xabaali doonaa, camalkaagaa kaa horeeya, wax kaloo wax kuu qabanayana ma laha, wax kaloo wax kuu qabanaya ma laha. Waxa weeyaan Soomaali baan nahay. Markaan runta isu sheegno, hal ruux hadda dadkaa meesha taagan ilmeynayda ma jiro. Ya bal inaga fiirfiiriya, hal ruux oo ooyahaya oo Ilaahay cabsidii la ooyahaya oo meesha xusuusanaya, camal fiiriya. Markaas nabigeena calayhi salaatu wasalaam dembigiisa mid hore mid dambaba la dhaafay, meelahan oo kale markuu yimaado ilinta ka dhacda intay qoyso maaragtay dhabtiisa marada saaran ayay dhulka gaari jirtay. Marada uu qabo ayay ilintiisu ka dusi jirtay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu saa u ooyi jiray. Innaga ma lihin. Salafkana ruuxii qalbigu adkaada waxay dhihi jireen kac qubuuraha tag. Ila nabiga oo kale calayhi salaatu wasalaam, kuntu nahaytukum can ziyaarati alqubuur, waxaan idinka reebay qabriyada inaad ziyaarataan, soo ziyaarta nabiga calayhi salaatu wasalaam. Sababta waxaa fa innaha tudakirukum alaakhira, aakhira ayay idin xusuusinaysaa nabiga calayhi salaatu wasalaam.
Nin walba ma ogid geeridu sida ay kugu imaanayso. Wax ogyahay ku jira, adoo salaad ku jira oo masaajid ku jira ama Qur'aan akhrinaya inay geeridu kuu imaani, iyo adigoo macsiyo iyo qayliyo xumaan ku jira, mida kugu imaan ma ogid. Walidaalika Ilahi Qur-aanka wuxuu ku leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha xaqa tuqaatihi walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Dadka mu'miniinta oo Ilaahay ka baqa, baqitaan dhab ah, cabsi dhaba Ilaahay ka cabsada, hana dhimanina idinkoo muslimiina mooye. Macnaheedu waa maxay? Waa inaad Ilaahay mar walba xusuusnaato oodan marna iloobin. Waa inaad maaragtay dikriga Alla wadaa oo maaragtay xaqa ku toosnaataa. Waa haddii kale waxa waa inaad Ilaahay ku shukrisaa oodan marna ku gaaloobin. Haddii kale adoo macsiyo ku jirin ku imaan kale ma ogin. Sheekha khayr ayaan u rajaynaynaa. Maxaa ma jirna, inagu ma goyn karno. Maxaa saaka salaadii subax jamaaca ku tukatay sida loo sheegay, Qur-aan buu akhristaa la ii sheegay, cashir inuu bixiyaa la sheegay, waxaa masaajidkiina isagu soo xidhay. Marka waxaasoo dhan waa wax weyn. Salaad uu tukaday. Marka xusnu khaatima Allah uga dhigo. Ilaahay ha ka aqbalo, Ilaahay ha ka aqbalo. Camalka u dambeeye ku horeba Allah ka aqbalo. Dembigiisa iyo kii hore dambaba Allah u dhaafo. Awlaadiisana Allah u hagaajiyo. Innagana mar dambe Ilaahay inama fidneeyo, Ilahay gadaashiisa inama fidneeyo. Quluubteennana Allah isu soo jeediyo. Dhibka iyo culayska ina haysta Allah inaga bixiyo. Xaqa iyo diinta Allah ina tuso, xaqa iyo diinta Allah ina tuso. Kitaabka Alla kor Allah u qaado. Muslimiinta ciz iyo sharafa Allah siiyo. Culimo kalena way joogaan, Sheekh Cabdullaahi iyo wayla joogaan, iyo sheekhyo kale oo Nairobi ka yimid, sida Sheekh Cadaan oo kale. Marka jazaakum Allahu khayran. Inkastoo meesha meel wacdi aynan ahayn, masalada waa idiin sheegayaa. Waxaa weeyaan maaragtay qubuuraha dushooda culimadu waxay dhaheen xero wacdi ma wala bidca, laakiin in maaragtay loo duceeyo meydku xaqa uu leeyahay waa in loo duceeyo, in loo duceeyo keliya waa. Maxaa Nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ina maqlahaya sida inoo sheegay. Marka inaan u ducayno oo nabigu wuxuu alayhi salam: istakfiruu liakhiikum, walaalkiin Ilaahay dambi dhaaf u weydiiya, was'aluu lahu tathbiit, Ilaahay inuu sugo oo su-aasha ku sugo, imtixaan baa jira, Ilaahay uga baryo. اللهم اغفر له وثبته بالقول ثابت، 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 اللهم اغفر له وثبته بالقول ثابت. Waxaan rajaynayaa qabriga inaan wax ka korsano. Dadow, mid yar iyo mid weynow, meeshaan markaad ka noqonayso wax iska bedela. Shacali wax dambi oo gooni u qabin ma laha. Saakada salaadu tukanhay, haddana waa ka meeshaan kaga tegay rabnaa cidlada ee dhulka hoostiisa. Wax gooni uu qabay ma laha. Nin walbaba naftaada iyadoo isbedeshay oo xisaabtamaya oo maxaa kaa horeeya, maxaa kaa dambeeya dhahaya, maxaa xuquuq alla ama xuquuq bini aadam kugu maqan, adigoo saa ku xisaabtamaya meeshaan ka tagno. Hadalkaan idinku badiyey. Jazaakum Allahu khayran. Ilaahay sheekha dembigiisa ha dhaafo. Muhiimadda aan u imaanay waa in Ilaahay dembigiisa u dhaafo inaan u barino. Ilaahay dembigiisa ha dhaafo, kii hore kii dambaba. Culimadan kale aan ku wareejinay. Jazaakum Allah khayran.
Sheekha kelimada inoo sheegaa nagu filan ducadii iyo xusuustiiba, laakiin waxaa sunan Nabigu sal alla alay wasalam markuu sida qabriga u ekeeyo inuu dhihi jiray: istakfiruu liakhiikum was'aluu lahu tathbiita faina alaana yus'al. Haddii ixsaantiisu saxiix yahay. Marka waxaa weeye imtixaan baa socda. Inuu kabaha shanqadhooda maqlahayo meydku waa haabit fi lbukhaariyi wagayrihi min kutub alxadiis. Marka wacdi kale ma aha, waxaa weeye inaanu ducayno: allahuma اغfir lahu wasabithu bilqawli saabit, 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 allahuma اغfir lahu wasabithu bilqawli saabit. Allahuma laa taxrimna ajrahu walaa taftina bacda اغfir lana walahu. اللهم لا تحرمنا أجره ولا تفتنا بعد اغفر لنا وله. اللهم لا تحرمنا أجره ولا تفتنا من اغفر لنا وله. إخواني، masalada aan u dambaysiinaya waxaa weeye, innaga dhaqan iyo waxaa inoo hormaray waxyaalo badan. Dhaqankaas ma waafaqsana diinta. Waxaa weeye innaga ruux markuu dhinto wax badan baan yani qoranaa oo shareecada khilaafsan. Waxaana waxaa weeye wax la qasho iyo wax gowraco yaan iyo kabatuur baan u kacnaa. Masaladaas wax bannaan ma aha. Waxaa weeye keliya meydkaasaan ugu ducaynay waa in deymaha looga bixiyo.
Markii la noqdo deymaha in laga bixiyo wey, intaan xoolihiisa la dhaxlin, intaan wax kale looga dhaqaaqin, masalada in loo dhaqaaqo wey. Meydka waxa ugu daran ee ugu dhib badan waa deymaha, deymaha weeye. Masalada hala ogaado. Sheekhu uu ku celceliyey, Sheekh Cali walaalkay buu ahaa, culimo ahaa, da' buu ahaa, dadku la tacaamuli jiray. Waxaa weeye inay dadka cafiyaan baan ka codsanayna, dadka inay cafiyaan. Ninkii dayn hataa maba jirto, dayn la'aan maba jirto. Dayn dadku way galahayaan, dadka magaalada waa degan. Waxaan ka codsanaynaa walaalaha deynta uu ka qabay inay cafiyaan, siduu ayagana Ilaahay subxaanahu watacaala ugu cafiya markay baahi iyo xaajo iyagoo hayso. Saasaan ka codsanayna. Waxaa weeye masalada kale aan u dambaysiinayo, meesha waxaa la rabaa inaan ka korsanno cibra, xusuus inaan ka korsanno. Culamada inay sheegtay masalada ayada. Waxaad ogsoontihiin dhulkan baan ku ibtilaysanahay, dhulkaasaa lagu aakhiro waayey oo lagu adduun waayey. Waxaad ogsoontihiin ruux meel uu xoola ma weynayo, meeluu dhisana ma weynayo, meeluu beer ka dhigtana ma weynayo, meeluu xoolo uu daajisana ma weynayo, meeluu degana ma weynayo. Yaan lagu naar mudanin dhulkan Ilaahay waasac ka dhigay. Ninkii wax hela wuxuu meel ku dhiso weyn maayo, adduunyada ishordhig, adduunyada yareedana ishordhig, in lagu soo dhigana ishordhig. Mowtulfajaha ayaa badan. Laakiin culimada ku celcelisay sheekha umuurihiisa raxmatullahi calayhi, waxaa weeye nin walba in lagu soo dhigo ma garanaysid, diyaar garow, adiga diyaar garow. Waxa keliya kula siman inaad diyaar garowdo wey. اللهم اغفر له وثبته بالقول الثابت، اللهم اغفر له وثبته بالقول الثابت، اللهم لا تحرمنا اجره ولا تفتنا بعده.